Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burta Media, waa qeybtii saddexaad ee barnaamijka aanu idinku talagalnay, yani waxyaabaha dhabarjabka ku keenay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo keliyay inaanay ahayn marka aynu eegayno dadka talada loo dhiibay, laakiin ay qeybna ka yihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibad meel ay joogaanba. Waa marka koowaad, shacbigu waxa ay ka qeyb qaateen dib u dhiska iyo dhammaan waxyaabaha adeegyada kala duwan ee dalka ka hirgalay, hadday tahay dib u soo unuga dhismayaasha quruxda badan ee dalka ka hirgalay ee aan qorshaha dowladnimo iyo nidaamkii qurxin lahaa ay ka maqan yihiin ee halkaasi ka dhantaalmay, dhaqaalaha buuran ee ay dibadda iyo gudahaba ka sameeyeen ee ay ku tabceen oo iyaguna noqday mid noocyo kala duwan ku dhisan oo xaaraan iyo xalaalba isugu jira, oo inta xalaasha markaynu soo qaadanayno oran karo waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen, inta markaasi aan ahayn inta loogu talagalay ee wanaagsan ee aynu ku sheegnay qaabka iyo musuq maasuqa iyo qishka ay ku keeneen ay yihiin kuwa markaas Ilaahay naga najeeyo oo dalka waxyaabaha gubaya ay ka mid yihiin. Waxaa kale oo ka mid ah dalkan ka xoogso mooyaane u xoogso oo ummadan raad uga tag oo beritoole intii raadka qodaxda leh soo martay qodaxda ka gur oo ubadka dambe uga tag, yani mustaqbal wanaagsan, haddii ay yihiin kuwii soo halgamay iyo haddii yihiin kuwii wax u bartay iyo haddii yihiin kuwii hore wax ugu soo bartay iyo kuwii usoo tacab tegay dalkan laftiisaba, haddii ay yihiin ay dhammaantood ka siman yihiin aaladaasi ah adigu dantaada oo keliya ka raac, laakiin may garan danta guud waxa ay ku jirto oo ah qof kasta dantiisa guud marka uu raaco ayaa tiisa gaarkiina uu halkaa ka helaya. Ardaydii aan kusoo tacabnay wakhtigii bilowgii waxbarashada ayaa bugaagu qoray oo ka mid a dadka aqoon-yahanka ah ee wakhtiga wanaagsan aanu soo siinay intii aanay waxbarashadu naga gelin qaabka ay maanta tahay ee aan loo kantaroolin ee dowladdu ay gabtay ee wasaaraddu ay gabtay ee komishinka tacliinta sare ay gabeen, ay maanta yani marayso meelo aan la garan karin nooceedu siduu yahay, ee buug la yidhaahdo La Dagaalanka Mashruuca, waxaa la yidhahdaa Mashruuca La Dagaalanka Nuurka, waxaa qoray Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanka dalkan oo ah kuwii daasadda iyo lebanka aan ugu soo bilownay. Waxyaabaha uu soo bandhigay buuggaasi ama uu ka qoray waxaa ka mid ah, haddii aan halkudheg yar oo kasoo qaato page-ka 171aad, yacni dhaxalkeenna waxbarasho halka uu marayo iyo keena manhaj sidii aanu ku talagalnay iyo siduu maanta uga duwan yahay halka uu marayo, aan idiin yar iftiimiyo. Yani waxaa jira waqtiyada qaar waxa la odhan jiray shadow yani factory. Waxay aasaasay 1818kii nin faylasuuf ahaa oo la odhan jiray Graham Nodrick. Graham waxa uu markaasi uu aaminsanaa hubka ugu culus ee aadame lagu burburin karaa in uu yahay waxbarashada oo si khaldan loo isticmaalo, dadkana laga leexiyo jidka quman. Siduu markaa Cabdiraxmaan kusoo qaatay buuggiisan, waxa aynu soo qaadana bal hadda inaynu kusii daadegno ereyada ninkaasi caalamka uu kaga tegay uu qoray 18kii 18kii ama 1818kii. Hadal haysyadiisii caanka noqday waxaa ka mid ahaa: "Si aada ummad u burburiso," buu yidhi, "uma baahnid inaad u qaadato hub. Yacni keliya waxaad u baahan tahay ama aad adigu yani doonaysaa oo keliya saad u burburin lahayd, keliya waxaad u baahan tahay in aad markaasi manhaj khaldan u dhigto oo aada ogolaato kow qishka iyo khiyaamada. Markaas bukaanku waxa uu ku dhimanayaa," buu yidhi, "gacanta dhakhtarka." Yacni waa te maanta ka taagan dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadka wax u bartay ee la yidhaahdo waxay kasoo baxeen ama ka qalinjabiyeen dhinaca caafimaadka. Wuxuu yidhi guryuhu waxa ay ku dumayaan ama ay ku burburayaan gacanta injineerka. Taasina waa marka uu Golis ka soo baxo ee injineerinka barto jaamacadaha lamidka iyaguna injineerka bixiya ayaa waxaan markhaati ka ahay inaan fractionka garanayn inuu jaamacadaha ku jiray oo jaamacaddan kuu sheegay weliba ku jiray oo uu baranayay engineerinka, fractionkana mu aqoon. Ilaahay baa igaga sarreeya. Markaasaa naloo keenay, markaasaa masaanu jaamacad ugu jiraa weliba ha isagoon fraction garanayn ha ku darsa iyadana. Wuxuu yidhi lacagtu waxa ay markaasi ku lumaysaa, buu yidhi, gacanta xisaab eegta xisaabiyaha. Waxay ugu lumaysaa cid baan xisaabinayno, dabagelayno, audit baan jirno. Cadaaladdu waxa ay markaa ku burburaysaa gacanta siyaasiyiinta. Waata maantayna haysto dalkeenna intii yareedaynu unkeenaynu dadka ku tababaraynay dowladnimada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo isku yabyabayuu toltolayay mooyaane, intii ka dambeysay halkaynu marayno iyo siday noqotay iyo haybta ay gashay Iyo maanta halka aynu ku dambaynayno ee muuqata ee mustaqbal la-aanta ah ayaa waxay noqonaysaa inay ku burburtay gacantii siyaasiga. Wuxuu yidhi: xaqu waxa uu ku qarsoomayaa gacanta culimada. Been maaha, waa xaqiiq. Waa 18-kii 18-kii. Ninkaasi faylasuufkii waxa uu saadaaliyey. Marka ay sidaa tahay, maanta dalkeena arrintaasi way ka muuqataa. Culimmadu waxay kow ka yihiin qishka iyo burburka iyo qarmuunka. Waxay wada shaqaystaan oo isku milmay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. In badan baa aragteen iyadoo madaxtooyada loogu yeerayo kuwa ganacsadayaasha la yidhaha, madaxda uu Muuse Bixi hogaamiyo, iyo kuwa wadaadada la yidhahda toobka gaaban. Intaasi waxay iska kaashadeen oo ay maanta dalka hormood uga yihiin in ay dhaqaalihii dalka maalinna abaar ku xadaan, maalin COVID-19 ku xadaan, maalin Waaheen baa gubatay ku xadaan, maalin kasta ay musuq maasuqu ay yacni masiibo inay haybsiyaan ama ay baryaan Ilaahay oo ay timaado si ay adduun ugu helaan ayay ku alla baryaan. Intaan idin sheegay oo dhami waxyaabaha maanta dalkan lagu iloobay danihiisii ee maanta xuska Soomaaliya iyo waxyaabaha aynu garan laanahay inaynu Soomaaliya ka mid nahay iyo inaynu Somaliland nahay, halka ay sartu ka quruntay, dhibaatada naga haysata aynu ka garan laanahayna waxa weeyaan waxaad ku mashquulsan tahay waa guntahaaga. Allah u naxariistay Ibraahim Gadhle ayaa marka uu ka hadlayay yacni daldaloolka buu yidhi: gurigayga iyo roobka iyo guulaamada isoo haysa, yacni dayaca ka muuqda aqalkayga iyo roobka markaasi isa soo haystay heegadiisa aan arkayo. Waxyaabuhu kusoo qaatay baa gabaygiisii aynu kaga hadlaynay ama uu kusoo bandhigay xilligii halganka markuu ka qayb galay. Waxa uu soo qaatay daylo oo uu ku tilmaamay dalka Jamhuuriyadda Somaliland in ay lumi doonto oo dugaagu reerka ku hareereysan uu ciidda ka badayay. Dugaag kale horta intaanu inoo iman, kii innaga inuu ahaa maamulka madaxda inuu hogaaminayay ee u dirtay qeybaha kala duwan ee markaasi uu kaabayaasha qaranku ka koobayay madaxda looga dhigay ayaa waxay noqotay inay qaar shaqeeyaan, qaarna aanay shaqeyn, oo ay u shaqeeyaan si ay u shaqaystaan oo keliya, laakiin ummad loo shaqeeyaa ma jirto. Dalka in la naco maanta oo dowladnimada la naco oo xisbiga la naco oo yacni in cod xitaa cid la siiyo maanta la naco, cidda gaadhsiisay waxa weeye marka horumar laga sameyn waayey wixii dadku ay yididilada ku qabi lahaayeen ee ay ku dhiiran lahaayeen inay dal iyo dadba ku maamulaan oo berri toolo qorisku dhiib wanaagsan la kala dhaxlo. Ayaan darrada inagu dhacday waxa weeye kuwii dalkan markaa aynu islahayn dee dadba indha idin ahoo idin hagayo idin hogaaminaya ayaa waxay noqdeen inay dadka niyad jabiyaan oo ay dib u celiyaan oo ay qabyaalad ku celiyaan oo ay kala dilaan oo yididiiladoodii iyo himiladoodii iyo higsigoodiiba ay baaba ka dhigaan. Maanta Somaliland qof qof aamini karaya, cid cid aamini karaysa, gobol gobol yacni u haysta in ay wax wada leeyihiin, waa ayaan darrooyinka inagu dhacay iyo raadadka ay ka muuqda ee dadka maanta aynu eegayno ee ku hadla marka ay mikrofoonadii nala hor joogaan hadallada quruxda badan ee dahabiga, laakiin aanay uurka ka ahayn, aanay yacni arrinkaasi hagaageedu aanu dar Ilaahay ka ahayn, ee ah nimankaa ku tanaaday, nimankaa iyagoo caydhaynta dalka soo galeen, noocay doonaanba ha ahaadaan, in dastuurku siduu dhigaya aan loo raacin, hantidiisa aan la diiwaangelin, cid alle cid markaa iska xil saartay totally aanay jirin, wixii yaraaye inoo qornaa dhammaantii baabiiye ee ka takhalusay. Balka mucaaridka sheeganayaan kuu soo qaadaya 20-ka sannadood joogo waa Faysale. Maalin keliya 5 sannadood baad xaq u leedahay xukuumaddu may odhan. Maalinba mid baa ku adeeganaysay, maalinba mid buu jalaal ahaa. Maantana wuxuu soo taagan yahay wallahi way burburaysa hadday tayda noqon weydo. Kaa kale dhukuran ayaad aragtay oo isna maalinba meel inoo soo istaagaya, maalin uu reer dabada inoo geliyo iyo 13-kii sannadood uu haystay xeerdejinta. Kaa maanta isna haysta dalka ee hogaaminaya ayaad arkaysaa. Qaybtii ugu dambeysaynu shalay soo qaadanay ee waa ahayn markaynu ka hadlaynay, ma waxaad aragtay dowlad yacni dowladnimo sheeganaysa oo wasaaraddii qorsheynta leh, oo odhodkii leh, oo ganacsi wasaaraddii ganacsiga leh, oo wasaaraddii maaliyadda leh, oo dowladdii hoose leh, oo garan weeday dadkii cashuurta ka qaadaysay qaybihii ay markaasi ganacsadayaasha ahaayeen ee kala ahaa kow iyo laba iyo saddex darajadoodu ay ku haysteen liisamada il cashuur buu ka qaaday aanay u diiwaan gashanayn. Tii uu markaa dawarsiga uu ku keenay ee lagu qaadhaamay ee Soomaaliya oo dham isugu tagtay maanta caddayn kari waayo. Intaasi waxay ka timi jaaliyadaha dibadda, intaasi waxay ka timi hay-adaha, intaasi waxay inagu caawiyey dadka Carabta ah ama maxay ahayd Ururkaasi Jaamacadda Carabta. Intaa waxaa ka keentay wadamada Geeska Afrika, dalalka caalamka ee kasoo qayb gala waxaa kamid ah caynka iyo caynka. Lacagtu waxay u kala baxdaa nooca waxaa lagu dhisayaa qandaraaskaasi, sida xitaa shirkadaasi goob la bixiyey, maxay ahayd dhibidhkeeda, cidda ay soo martay. Waxaan maqlaynay oo keliya anagu nashqada cidda dhisaysa, laakiin cidda ku tartamaysa ee hay-addii qandaraasyada qaranku ay diiwaangeliso guda iyo dibadba kambaniyada markaasi ku loolamay xitaa lama sheegin. Yacni ayaan darrada halkaa ka dhacday. Weliba wuxuu ku ammaanaya oo uu leeyahay yani dadku inay isku tashadaan oo ay ka baxaan individualka oo ay isku tiirsadaan oo lacagtaa lagu bixiyay. Waar wixii laguu dhiibay iyo wixii caalamka kaa soo gaadhay iyo waxaad habaysay iyo si aad u qorshaysay waxaagu inay caddaadaan oo dheeli tirnaadaan. Adaa dalka madaxweyne ka ah, Ilaahay ka yaabo oo marta u sheeg. Waa lagu kari laayay. Tii COVID-19 kaynu ogeyn oo madaxweyne ku-xigeenkiisa u xil saaray, tii abaarahaynu ogeyn oo madaxweyne ku-xigeenkiisa u xil saaray, tu kasta oo dhacda oo uu madaxweyne ku-xigeenkiisa u xil saaro iyo rugta ganacsiga iyo inta toobgaabka ah baynu u soo taagin oo maalin kaliya xisaab celin dalkaa inta lagu keenay aanay jirin. Waynu ognahay oo dalka dhaqaalaha soo galaa ha yaraado ha badnad, Ilaahay idinkii musacab mugii noqdo. Miyaan loo baahnayn in siduu yahay loo dhammaystiro oo la dheelitiro oo ay noqoto inay ka muuqato hanaan wanaagsan oo jaraanjaradeedu kow iyo laba iyo saddex siday isu saaran tahay loo soo dhigo? Waxa yarba waxa weyna ku gaarsiiya. Ummaddu ma kaa dhegaysanaysaa? Maalin walba ictiraaf weyn halkan la soo taaganahay iyo dal baan nahay iyo aqoonsigiisa. Marka lagu arko noocaa tahay iyo sidaad u nooshahay iyo sida musuq maasuqu kaaga buuxo, hal qof oo caddayn kara oo Somaliland dira oo odhan kara odhadka institutionka la yidhaahdaa waxa uu haystaa shaqadiisii ma jirto. Ilaa iyo maanta wuxuu horyaallaa Muuse Biixi Cabdi oo shantiisii sannadood ay maalmo ka harsan yihiin, loona soo gudbiyey oo dariiq qaldan la mariyey xeerkiisa markii uu Siinaaya sii tegayey, oo ilaa iyo maanta aanu ku soo celin golayaashii xaqa u lahaa. Institutionkaasina haykal ahaan buu jiraa, wax alla wax shaqo u qabtaa ma jirto. Waxay ku oranayaan dadku hantidii wuu ilaaliyay, gamba muu ilaalina, kii ugu darnaa ee ugu musuq maasuqa badnaa buu kow ka yahay. Ilaahay baana dilay, annagaa dalka joognay. Ma waxaan ku raacnaa waa reer hebel? Ma waxaan ku raacnaa isku deegaan baa timi? Waxaan ku raacnaa maxay yaday idinkaa meel ka soo wartay? Ilaahay baana dilaaye, one day kuma raacayno, maalin kuma raacayno, gelin kuma raacayno, ilbiriqsi kuma raacayno. Waxaanu doonaynaa dad iyo dal kan dad markaa hanti u ah oo raasamaal uga taga ummadda soo socota, oo aanay dadka dhallinyaradii u qaadan maanta nooca loo noolyahay iyo sida aynu nahay inay dowladnimadu tahay. Waar inaynu dariiqa wanaagsan ila berritolow aakhirul cimri baa la gelaya. Dadkani waa inay dadkan soo socda dariiq wanaagsan uga tagaan. Dowladnimada aynu maanta sheeganayna dadka markaa eeganaya ee indhaha u haysan u haysta maanta inay dowladnimadu tahay ayaa ayaan daraa. Shirkadii baa waxay ku dhacayaan, waxaa laysku furay shirkadihii waa prepaidkaagii. Ninka la hadlaya dalka la yidhahdo Jarmalka iyo ninka la hadlaya Telesom iyo Somtel, markuu labada kaars ku isticmaalayo waxba kuma kala duwana, waa 00252. Yacni kii wasiirkahaa ayaa kula waan isku furnay oo khiyaamo kuula imanaya, kii dhakhtarka ahaa ayaa khiyaamo kuula imanaya. Waa dalkii boob mooyaane dadaal iyo hagaag aynu ka doonayno iyo dal inagu soo duulay oo aynu iska dhicin karaynaa ma jirto. Inamada waxaan aada uga yaxyaxaa ama aan ka yaaba inamo yaryar oo 20 jira oo 25 jira oo yacni 30 jira oo darajadii qaatay oo yididiilo iyo himilo iyo hiigsi ku jira, oo dariiskoodu siduu u kaawadeysan yahay, jirkoodu siduu u dhisan yahay, niyadoodu siday u qurux badan tahay, meesha ay isleeyihiin gaadh ee ay ku socdaan siday hirdoogle oo laacaya ugu soo muuqato, iyo kuwa soo tababaray ee ka horeeya ee aynu arkayna. Haddaba arrimaha dhammaan aynu ka sheekayna waxay ka jiraan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxa aynu doonaynay ilmaha looga soo bilaabayo markaynu dugsiga geynayno, barbaarinta ee dugsigii hoose, dugsigii dhexe, kii sare, jaamacaddii, in dalku tacab ku yeesho berritolo si uu ugu shaqeeyo oo uu dalkiisa ugu hagar baxo. Waxaynu uga soo bilownay kii barbaarinta oo lacaga, kii hoose oo lacaga, kii dhexe oo lacaga, kii sare oo lacaga, kii jaamacaddaha oo lacaga. Wuxuu higsanayaa markaa beritoole marka hantidiisu ay halkaa gaarsiisan tahay, qofka haystay intaa ka saari karaya ilmihiisa oo keliya ayaa laga yaabaa inuu helo waxbarasho. Ka askariga ayaan awoodi karayn, ka maxaysatada ayaan awoodi karayn, ka ah yacni dee dhantaalan yahay waalidkii ama aan helin waalid markaasi u dhammaystira geedi socodkiisa waxbarasho, wuxuu noqonayaa mid dadka ka hara. Miyaanu Somalilander ahayn? Miyaanu xaq u lahayn waxbarto? Miyaanay dowladnimadu ahayn in tacab ay geliso oo wuxuun ay kaga beegnaato? Marka aynu eegno biyihii, soo saarkii, waxqabadkii, riigagii, bal kuwii hore dumay In la dayactiro iyana meeshii kumaya. Waxaanu leenahay xeeb dheer oo bada, weli alaanka cid lagu tababarayaa ma jirto. Dalkuma wuxuu noqonayaa wada official iyo dad saraakiila oo kasoo wada baxa dugsiyo sare? Maya dugsiyadii tababarka caafimaadku, maya dugsiyadii tababarka qaybaha kala duwan ee xoghaymaha ama loogu talagalay dalka gebigiisaba IT baa lagu bartaa. Markii iskuulkii technical institute-da ee mechanicalka iyo decorationka ee lagu baran jiray, maxaa heday, dhismaha ee lagu baran jiray, qeybaha kala duwan ee markaasi serviceka loogu qabto dhinacyada marka la qorsheynayo, maxaa heday, magaalooyinka iyo wixii lamidka ma jiraan. Waxyaabahaas waa waxyaabaha 31-ka sannadood aynu baabiinay ama dowladnimadeenu aanan ka muuqan ama qorshaha dowladnimo aan nooga jirin. Haddana waxaynu ka sheekeynaa dal iyo dad dhisan, waa markaynu xaqiiqda isu sheegayno. Intaasoo dhan waxay naga dhantaalay waa kolba hogaanka meesha yimaada iyo hiigsiga iyo himiladiisa uu la yimaado, qorshaha uu ku talagalay dalkan iyo dadkani inay ku horumaraan. Waxaynu doonaynaa haddaba dad markaasi ka reeban maanta ururaa jira. Ururadaasi waxaynu doonaynaa inay kusoo baxaan hab cadaalada oo uu kula hor yimaado wixii hore ee qarmuunaa dhanaanaa aynu diidnay, ee reeraha ahaa ee ummadda kala kaxaynayay, ee halkaa kala geeyey, ee dowlad xumada aynu sheeganayno iyo dalxumada inaga dhigay, ee ay maanta Soomaaliya kolba ku qorsheynayso xorriyaddeeni in ay cid u saarto inaga oo nool oo jirna oo ay nagu maydhaanto kuwii la iman lahaa barnaamijka ummadda ka iibiyo. Inkastoo ay dadka ka niyad jabeen oo aanay doonayn oo aanay rabin oo aanay dhawaqa dhagahooda ku soo dhacaya aanu ka daadegayn cid kasta oo la timaada hawsha aynu sheegayno, laakiin ay ka muuqato yacni beentii hore runtaada dambe ayay dilaysaa. Waa xaqiiq. Wixii markaa lagu soo shubayay ee ahaa waxaasaynu nahay, halkaasaynu usoo marnay, waxay ahayd inay naga muuqato, ummadaha caalamkana aynu tusno inaynu dad dadaalaya nahay, xuquuqda aynu leenahayna dariiqii aynu mari lahayn ta caalamiga ah iyo ta gudahaba ay noqoto tu aan la kala sheegan karin, tu aan cidi cid markaasi ugu yacni dee balaangarayn karin ama aanay iyadu u yeedhin karin, ee ay noqoto tu la wada leeyaho, mid kasta sidii loogu talagalay qofku xaqa uu leeyahay, qof kale xaqiisa aanu ka duudsii karin. Dariiqa sharciga laysku dayo tababarkiisa, ku horumarkiisa, ku dhaqankiisa, ilaalintiisa, ku wada hadalkiisa. Laakiin maanta taas waxay nagu noqotay in 31 sannadood halka aynu naalno aynu naalno. Waxaan filayaa cid kasta oo barnaamijkaygaa dhegaysataa wixii caadifada ee ku jira iguma jiraan, waa ka raalli ahaanaysaa. Wixii laakiin kaa anfacaya ee aynu dalkan iyo dadkan iyo ciddayna sheeganaysa iyo waxyaabaha maalin walba inagu soo maqan ee aynu arkayna inuu dalkan iyo dadka ka saari karan dhibaatada ay noqoto inaynu horumar ka samayno. Waa Burji Media oo kule fadlan ku xidhno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu soo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi oon ka dhigayo kii saddexaad. Isma dhaaf.